Calanka Somaliland waxaa ku qoran towxiid. Markaa waxaan isay magaalada jin baa degan, sidaa darteed towxiidka calanka ku qoran baa dhibaya dadka. Dadkaasi calankaasaa dhibaya, dadkaasina waa dad reer Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Xaaladda Laascaanood, anigu dagaalku markuu bilaabmay ka ugaasaan waxaan joogay Laascaanood. Laascaanood nabad bay ahayd. Waxaa weeye caanaha dhaydaa baa yaallay, midhahaa yaallay, horumar bay ku socotay, way dhisantay. 5-tii sannadood oo ugu dambeeyey waxay leekaatay Burco ama Hargeysa. Fooqaq badan baa ka dhistay, ka dhismay, baac mushtari badan baa ka bilaabmay, meel horumar u socda, laamiyo badan oo 100% baa laga sameeyey. Dhaqaalaha laga qaado Hargeysa, Berbera, Burco ayaa lagu dhisayay Laascaanood. Waxaa la siinayay kab dowladaha hoosaa oo ay bixinayeen dowladda dhexe. Magaaladu iyadoo nabada waxaa lagu dilay, awal hore dil baa ka dhici jiray, dilkaa cid ilaale cid dishay lama garanay. Adiga madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu la hayo dadkii laayey qaarkood, maxkamadna la saaray, dilla lagu xukumay, qaarkoodna weli maxkamaddii socoto. Laakiin ninka la yidhaha Hadraawi ayaa la dilay. Ninkaa mudaharaad baa bilaabmay. Anigu mudaharaadkaasi markuu soconayay waxaan joogay Laascaanood. Mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii markuu dhacay waxaa ku baaqay gogol ninka la yidhaha Garaad Ismaaciil, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo garaadka keliya ee Somaliland taageersanaa, ee garaadka keliya ahaa la shaqeynaya xukuumadda Somaliland. Wax allaale wixii garaado 14 garaad oo waxa weeye reer Soola, Ingiriiska, Sacuudiga, dibadaha dalka waa la isugu yimi. Markii la isugu yimi Somaliland waxaa joogay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigaasi siday ka noqotayba waxay oggolaadeen inay la soo galaan ciidamo ilaalinayo wafdiga, ciidamo aan ahayn ciidankii Somaliland, ciidamo garaad kasta oo soo gelaya wuxuu la soo gelaya afar gaadhi ama lix gaadhi oo ciidana iyo ciidan aan tiro lahayn, waayo baabuur maran ba ayaa ka hortegeysay. Baabuurtaa maranna intii la doonay ciidan iyo intii hubee la doonay lasoo saarayay. Adigu markii dambe shirkii wuu bilaabmay, waa laga dhur sugaayey, waa laga dhur sugaayey. Shirkii habeenkii aroortoo kale lagu dhawaaqi lahaa say wax noqdo mooyaane, waxaa weerar qaaday ciidamadii ilaalinayey garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale 14-ka ee meesha jooga iyo 13-ka sim, ciidankii ahaa degaanka iyo ciidankii SC da iyo ciidankii joogay goobtaa ku sugnaa ee qaarna Puntland ahaayeen, qaarna ay ahaayeen SC, ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamadii Somaliland ee deganaa Buurta Sayidka. Anigu markaa waxaan ku jiray hotel la yidhaahaa Hotel Nugaal. Hotel Nugaal ninkii garanaya garanaye, Hotel Xamdi ayuu wax yar u jiray xagga magaalada, wax yar wuxuu u dhow yahay shahaadada halkan ay yidhaahaan shahaadada. Dagaalkaasi markuu dhacay Somaliland difaac bay gashay. Ilaa iminka Somaliland wax dagaala ay qaaday ma jirto. Mar kasta waa lasoo weerarayey, goobahay ku sugnaayeen baa lasoo weerarayey. Dagaalkana waxaa bilaabay magaaladoo nabada horumar u socota. Waxa weeye waxaa dagaalka bilaabmay ciidankii SC iyo ciidanka garaadada iyo ciidan Puntlandna oo soo galay Somaliland oo la joogay ciidamada SC ayaa dagaalka bilaabay. Fidmada halkaa ka dhacday oo dhanna dee waxa weye laba looma qaybiyo. Markay wax dhacaan, war waxa ayaa waxaasi siday u dhaceen baa la yidhaah. Waxaa halkaa ka dhacay, dagaalkaa ka dhacay maanta soconaya ee intaasoo boqoloo qof ku dhimatay, waxaa ka mas-uula Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee jooga la jooga 13-ka ah iyo 13-ka isim. Anigu xogogaal baan ahay, qofna waa xogogaal maaha, Muqdishuu joogaado xogogaal maaha, qofna waa xogogaal. Anigu waxaan maray odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Dadkaasi waa dad waxa weeye calankaa Somaliland waxaa ku qoran towxiid. Markaa waxaan isii magaalada jin baa degan, sidaa darteed towxiidkaa calanka ku qoran baa dhibaya dadka. Dadkaasi calankaasaa dhibaya, dadkaasina waa dad reer Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland.